Xaal marayana, gumaystuhu ma wada ahaanayo cadowga koowaad ee ay tahay in laga takhalluso. Waayo xubno ka tirsan dhasha gumaystaha ayaa muujiya in ay qaar dhaladka ka mid ah uga dhow yihiin halganka ummadda. Markaa qoqobkii dhiga iyo cunsuriyadda ku dhisnaa ee labada dhinacba waa la dumiyaa. Iminka wixii ka dambeeya madow iyo muslin kasta la iskama aaminayo, gumaysta kasta qori ama majo loo doonan maayo. Wacyiguna wuxuu ogaadaa xaqiiqooyin qayb qayb ah, tirsan oo isbedeli og sida la wada qiyaasi karana waa arrin adag. Hawsha ah in shacabka la bisleeyana waxaa fududayn kara abaabul heer sarreeya iyo madax aydiyolojiyad ahaan koran. Sarraynta heerka aydiyolojiyadana waxaa la xaquujiyaa oo la xoojiyaa inta lagu jiro fiditaanka halganka, iyadoo xisaabta lagu darsanayo xeeladaha cadowga iyo guulaha iyo jabka dhaqdhaqaaqa gobonimo doonka. Hoggaankuna wuxuu awooddiisa iyo fulintiisa ku muujiyaa in uu faydo khaladaadka 173 la galo iyo in uu ka faa'iidaysto dibudhacyadu hore si uu uga lasoo dhex baxo casharo laga barto sidii hore loogu ruqaansan lahaa. Bariiqashadii kasta oo laga soo sheego deegaan yar oo kasta waxa uu uga faa'iidaystaa in dib loogu noqdo qadiyadda heer tuulo oo dhan iyo dhammaan shabakadaha siyaasadeed. Kacdoonkuna wuxuu isu sheegaa in uu mid macquul ah yahay, qaangaadhnimadiisana wuxuu ku muujiyaa mararka uu ku guulaysto kobcinta wacyiga shacabka. Marka laga yimaado xubnaha dhaqdhaqaaqa ka tirsan ee u janjeeda in kala duwanaansho kasta oo yari uu halis yahay oo wax u dhimayo isgarabsiga guud, hoggaanka kacdoonku wuxuu kusii deganaadaa mabdaa guud ee khuseeya halganka ummadeed iyo dagaalka caalamiga ah ee qofku u galo xaquujinta xorriyaddiisa. Waa dhab oo waxaa jira axmaqnimo daran oo yasta kala duwanaanshaha yar iyo xaaladaha gaargaarka ah, taas oo ah axmaqnimo kacdoonku wato oo mutuxan. Hase yeeshee waxaa sidoo kale jira axmaqnimo kale oo si layaab leh ugu egtaa hore oo dhab ahaan kacdoonka lid ku ah, qariska xornimo wadata oo fowdadoon ah. Haddii markaa aan axmaqnimada badhaxa tiran ee wax mahambaysada ah si degdeg ah la isaga qaban, dhaqdhaqaaqa gobonnimadoonkaba toddobaadyo gudihii bay afweynta u ridaysaa. Dagaalyahanka magaalada ka qaxay ee dhibsaday xeeladaha caadifadmaalka iyo hoojinta ah ee madaxda xisbigu ku kacayaan ee siyaasaddana ka niyad jabay wuxuu halgankusa ku bartaa siyaasad cusub oo aan meelna uga ekayn tii hore. Siyaasaddan cusubi waxay gacmaha ugu jirtaa kaadiriinta iyo madaxda taariikhda ka mid noqonaya oo halganka xornimadana muruq iyo maanba ku hogaamiya. Waa siyaasad ummadeed kacdoon oo la wada leeyahay. Waaqican uu la gumaystuhu iminka dhex gelayaana waa mid keliya ka dhex jira tallaabada halganka. Halgankuna markuu waaqicii hore ee gumaystaha qarxiyo, wuxuu ogaadaa dhinacyo markii hore ka qarsoonaa 174, wuxuuna u dhacaa macnayaal cusub, wuxuuna soo taabtaa istooyinkii uu waaqicii hore ka daahay. Shacabka hubaysan ee halgankiisa uu geyaysiinayo waaqican cusubi horuu u guuraa, isagoo gumaystihii xorka ahaa ka dignuun qaba iskuday kasta oo lagu luminayo, kana gaashaantay been kasta oo loogu soo dhuuman lahaa magaca wadaniyadda. Cunfiga oo keliya cunfiga uu shacabku ku kaco ee uu hoggaanka kacdoonku soo huriyo ee hago ayaa furo u ah in shacab weynuhu uu fahmo waaqica bulsheed. Halganka iyo aqoonta laga dhaxlay haddii aanay jiri lahaynna, wuxuun buu sawirkuba noqon lahaa mahrajaan, naashnaash yar, calan babanaya iyo dhaashi dusha sare ah, hoostana ay jiifto qayb dhan oo ummadda ka tirsan oo weli ku sugan waagii mugdiga, taas oo silic ku nool ah. 175 Kacaakufka wacyiga ummadeed. Taariikhdu waxay si cad inoo baraysaa in halganka gumaysidiidkaahi aanu weligii ku socon dhabbada qowmiyadnimada. Dadyowga la gumaystaana waxay muddo dheer ka gilgilanayeen xadgudubyada ay ka mid yihiin shaqada qasabka ah, ciqaabta jidheed, sinaan la'aanta mushaharada, xadidaadaha xuquuqda siyaasadeed iyo halganka dimuqraadiyadeed ee dulminta insaanka lagu diidan yahayna wuxuu sababaa in wareerkii laga qaaday laybaraaliyadda cusubi uu si xoogan oo mararka qaarna baan isugu rogo fikrad qoomi ah. Marka diyaargarowla'aanta dabaqadda wax baratay, xidhiidh la'aanta dabaqadda iyo shacab weynaha u dhexaysa, wahsiga dabaqadda iyo xataa fulaynimada ay ku dhacdo marka halganku marayo meesha ugu qadhaadh, waxaas oo dhami wuxuu keenaa turaanturooyin hantaa qoom dhan ah. Wacyiga ummadeedna halkii ka noqon lahaa isu soo duwidda yididiilooyinkii gudeed ee shacabka ee uu ka noqon lahaa midhaha islamarkiiba ka dhasha abaabulka dadweynaha, wuxuun buu noqdaa qaab aan mug lahayn, nugul oo madmadow badan. Dildilaacyadiisuna waxay ina tusayaan sida ay u fududahay in dalalka dhowaanta madax bannaanida qaatay iyagoo xaalad ummadeed ku jiray ay ugu gooshaan xaalad isireed, ee iyagoo heer dowladeed maraya ay ugu staan heer qabiileed. Waxaas oo dhanna waxa u qoolan ummadnimada iyo midnimada qaran. Dabadeed waxaynu arkaynaa in goldalooladan iyo halisahaniba ay taariikh ahaan 176 kasoo dhiraandhirsamaan kartidarrada burjuwaasiyadda waddaniga ah ee dalalka dibdhacsan ka haysata in ay caqli ku hagto halganka shacabka, taas oo ah kartidarrada ka haysata in ay u jidbixiyaan sababaha halganka. Daciifnimada lagu bartay wacyiga ummadeed ee dalalka dibdhacsani ma aha uun cawaaqib ka dhalatay in gumaystuhu uu la gumaystaha naafeeyey. Balse sidoo kale waxaa loo aanayn karaa wahsiga burjuwaasiyadda waddaniga ah, saboolnimadeeda iyo caqliyadeeda ku dhisan iska dhaadhicinta dhaqannada iyo dadyowga kala duwan. Burjuwaasiyadda waddaniga ah ee gumaystaha talada kala wareegtaana waa burjuwaasiyad yacyacood ah. Laxaadkeeda dhaqaalena eber buu ku dhow yahay, ama ugu yaraan sina looma barbardhigi karo laxaadka dhaqaale ee burjuwaasiyadda dhigeeda ah ee dalalka gumaystaha oo ah midda ay beddel isleedahay.
Burjuwaasiyadanina intay ismahadisay ayay u qaadatay in ay burjuwaasiyadda gumaystaha booskeeda geli karto oo weliba bara dhaafin karto. Hase yeeshee madax bannaanida ayaa intay madaxa gidaar ugu dhufato dhiilo ku bilowda oo ku qasabta in ay u habarwacato dowladdii hore u gumaysan jirtay. Ganacsatada iyo jaamiciyiinta oo ah qaybta ugu weyn ee aqoon ka leh dowladda cusub waxaa lagu soo soocaa in ay tiro yar yihiin, caasimadda u badan yihiin iyo in shaqadoodu aanay dhaafsiisnayn baayac mushtarka, dhullihida iyo mihnadaha xorta ah. Dabaqadana laga soo heli maayo warshadley iyo lacagley toona. Sidoo kalena burjuwaasiyadda dalalka dibdhacsani uma jajabna tacab soo saarka, curinta, dhiska iyo shaqada toona. Tamarteeda oo dhanse waxay gelisaa howlo isku xidh ah, waxaad moodaa in ay inta badan ku shuqlan yihiin kala dilaalida iyo wax kala jarid. Nafsadda burjuwaasiyadda waddaniga ahna waxay isa shabahaanta ganacsatada ee uma dhowata hormuudka warshadaha. Waana in aynu qirno in cirweynidii gumaystaha iyo nidaamkii xarkagsanaa ee uu ka tegay aanay burjuwaasiyadan siin wax ikhtiyaar ah. 177 Burjuwaasiyadda umay suura gasheen in ay raasamaal ka urursato intii lagu jiray nidaamka gumaysiga. Hadeerna waajibaadka taariikheed ee burjuwaasiyadda waddaniga ah ee dhabta ahi ay haysaa wuxuu u muuqdaa in ay horta ganafka ku dhufato makaanadeeda burjuwaasnimo iyo in ay tahay aalad raasamaalku leeyahay iyo in ay isu dhigto mid gebi ahaanba u adeegaysa raasamaalka kacdoonka oo shacabka ah. Sideedaba burjuwaasiyadda waddaniga ah ee dhabta ah ee dalalka dibdhacsan waxa u taalla mas-uuliyad weyn oo ah in ay ku badhifurto waajibaadkii qoorteeda la sudhay oo ay gasho iskuulka dadweynaha, ayna dadweynaha uga faa'iidayso raasamaalkii aqooneed iyo farsamo ee ay kala timi xilligii ay ku jirtay jaamacadaha gumaystaha. Nasiib darro, waxaynu aragnaa burjuwaasiyaddii waddaniga ahayd oo ka lugdambeedinaysa in ay dhabaha togan ee geesinimada ah qaado oo ah dhabodihin oo xaq ah, taa beddelkeedana iyadoo ku laabsan dhufanaysa jid qarfe ah oo lid ku ah maslaxadda ummadda, kaas oo ah jidkii lagu yaqaanay burjuwaasiyadda soo jireenka ah, burjuwaasiyadda burjuwaasiyadda ah ee keliya raallida ku ah in ay dhoohanaan, arxandarro iyo danaysanimo burjuwaasiyad kusii ahaato. Waxaynu soo aragnay in hadafka xisbiyada waddaniga ahi uu xilliyada qaar noqdo hadaf qowmiyadeed oo badhax tiran. Xilliyadaa waxay shacabka ku abaabulaan hal ku dhegyo madax bannaani ku baaqaya, balse wixii intaa kasoo hadha maqanta ayay u daayaan. Marka xisbiyadan wax laga weydiiyo barnaamijka dhaqaale ee ay ummadda u hayaan ama nidaamka ay rabaan in la dhiso, wax jawaab ah ma soo rogtaan, waayo waxay sida dhabta ah ka dhiga xidhan yihiin dhaqaalaha waddankooda. Dhaqaalaha waddankoodu inta badan wuxuu soo horumarayay isagoo gacantooda ka baxsan. Aqoonta ay u 178 leeyihiin khayraadka laga helo iyo ka laga heli karo ciidda dalkooda kor iyo hoosba waa mid ku kooban wax ay buug ka akhristeen iyo qiyaas dhadhaweyn ah. Waana sababta aynu u aragno iyagoo arrimahan uga hadlaya qaab qallalan oo dul kaxaadis ah. Madax bannaanida kadibna burjuwaasiyadda yacyacoodka ah oo markan tiro ahaan yaraatay, raasamaal aan haysan jidka kacdoonka in ay martana iska diidaysaa, si laga xumaado ayay fadhiid u noqotaa. Iminka ma awoodo in ay dadka tusto cabqarinimadeedii ay sheegi jirtay in beryihii hore gumaystuhu ku taagnaa muquunin jiray. In khayraadkeedii shiiqay oo dadkii hibada lahaa ee u shaqaynayay ay suququl ku noqdeen ayaa dabadeed ku qasba in ay sannado badan ku soo ururaan sancooyinka guryaha lagu dhex farsameeyo. Marka lagu eego indhaha aadka ugu xadidan ee ku qasban tahay adeegsigoodana, dhaqaalaha ummadeed ee ay burjuwaasiyaddu taqaanaa waa mid lagu sheegi karo tacab maxalli ah. Markaas ayay ina harqiyaan khudbado dhaadheer oo ku saabsan qiimaha xirfadaha maxalliga ah. Burjuwaasiyadan oo aan markaan samaysan karin sancad dalka iyo lafahoodaba wax ugu fadhida ayaa intay xirfadaha gacanta huwiso sharaf qowmiyadeed iyo milgo wadaniyeed, macaash fooqal caqli ahna ka taabata. Barakadaa la huwiyey tacabka maxalliga ah iyo sidan looga cagajidayo in waddooyin cusub la jeexdo waxaa laga dheehdaa sida ay burjuwaasiyadda waddaniga ahi ugu waalato tacabka beeraha ee uu ku tilmaanaa xilligii gumaystuhu. Xayeysiiska madax bannaaniduna wax isbeddel ah lama timaado. Sidii baa lowska, kaakawga iyo saytuunka loo gurtaa. Sidoo kalena wax isbeddel ahi kuma dhaco suuqgeyntii badeecooyinka, wax warshad ah cusubna dalka lagama furo. Kaalinta faakihaysiga ah, shaqada hoosaysa, maangaabnimada iyo hanyarida burjuwaasiyadda waddaniga ahi wuxuunbay ka turjumayaan sida aanay u awoodin in ay ka soo baxdo 180 kaalinteeda taariikheed ee burjuwaasinimo. Waxaa ka maqan astaamihii firfircoonida, hormuudnimada, halabuurnimada iyo daahfuridda ahaa ee lagu yaqaanay burjuwaasiyad waddaniyeed kasta. Caqliyad dhadhamaraacnimo ah ayaana ku xoogan burjuwaasiyadda waddaniga ah ee dalalka la gumaysto. Taana waxaa keenaysa in burjuwaasiyadda waddaniga ahi ay nafsad ahaan ku dayato midda reer galbeedka oo ay iyada ka kitaab raacato. Waxay canjishaa wejiyada taban ee burjuwaasiyadda galbeedka iyadoon horta soo marin heerarka sahminta iyo halabuuridda ah ay burjuwaasiyadda galbeedku bilowgiiba soo qaaday kuna soo najaxday. Marxaladda ugu horreysa ee burjuwaasiyadda waddaniga ahina waxay ku dayataa marxaladda ugu dambaysa ee burjuwaasiyadda galbeedka. Hamoodina in ay suryo gaaban kaga soo wareegayso, sida dhabta ah waxay kasoo bilowdaa dhammaadka.
Way jahwareersan tahay oo waxay gabowdaa iyadoon soo arag xamaasadda iyo firfircoonida dhallinyarnimada iyo kuraynimada. Burjuwaasiyadda waddaniga ah marka ay ku jirto marxaladda hoobashada ah waxay kaalmo weyn ka heshaa burjuwaasiyiinta galbeedka u yimaada iyagoo iska dhigaya dalxiisayaal u socda in ay wax soo ugaadhsadaan oo khamaar soo dheelaan, waxyaabo layaab lehna soo arkaan. Dabadeed burjuwaasiyadda waddaniga ahi waxay goobo fasaxyada lagu qaato lagu madadaasho u furtaa burjuwaasiyiinta galbeedka. Mashruucaasna waxay u bixisaa dalxiis oo wuxuu noqdaa warshad ummadeed oo sideeda loo maalo. Aynu soo eegno wixii qabsaday Laatiin America haddii aynu caddayn u rabno sida burjuwaasiyiintii la gumaysan jiray looga dhigo dabaqad xafladaha u soo agaasinta burjuwaasiyiinta galbeedka. Goobaha khamaarka ee Havana iyo magaalada Mexico, xeebaha Rio, Copacabana iyo Acapulco, iyo hablaha yaryar ee reer Baraasiil iyo Mexico, iyo gabdhaha iska dhalka ah ee hal saddex jirada ah ee la isku sooro, waxaas oo dhammi waa 181 astaamo lagu garto sida burjuwaasiyadda waddaniga ah ay akhlaaqda uga aradan tahay. Maadaama ay burjuwaasiyadda waddaniga ahi ka madhan tahay wax fikrad sheegtaba oo ay suul eeg shacabka ka goon tahay, lafahana ay kaga jirto kartidarro ka haysata in ay arrimaha ku qiimayso halbeeg ummadeed, waxaynu aragnaa iyadoo galbeedka abbaan ugu noqonaysa kala dabaridda mashruucyadiisa oo waddankiiba ka dhigaysa muuqbaarad ay Yurub leedahay. Aan ku celiyee, aynu dib u xasuusanno muuqaalada argagaxa leh ee ay ku sugan yihiin qaar ka mid ah jamhuuriyadaha Laatiin America. Ganacsatada, bangileyda iyo khubarada reer Maraykan waxay usoo biyeystaan dalalka cimilada daran, waxayna 7 ilaa 10 cisho ku baashaalaan jawiga macaan ee loo sii hayay, anshaxana bannaanka ka ah. Habdhaqanka mulkiilayaasha dhulkana waxaba lasoo kala jeexay ka burjuwaasiyadda magaalada. Islamarka madax bannaanida lagu dhawaaqana, mulkiilayaasha beeraha waaweyni waxay judhiiba dalbadaan in tacab soo saarka beeraha la qarameeyo. Waxayna xeelado badan ku hantiyaan beerihii uu gumaystuhu lahaan jiray, sidaas bayna awood deegaan ku yeeshaan. Hase yeeshee marna iskuma dayaan in ay beerida kala duwan ay kordhiyaan tacab soo saarka ama ay tacabka ka dhigaan qayb dhab ahaan ka mid ah dhaqaalaha ummadeed. Mulkiilayaasha dhulkuna waxayba maamulka talada haya ka dalbadaan in uu boqolaab u jibaaro tashiilaadka iyo sadbursiga ay iminka u hadheen balse uu gumaystaha shisheeye hore u lahaa. Dhiigmirashada shaqaalaha beeraha inta la kordhiyo ayaa weliba la bannaystaa. Muwaadiniintan gumaystihii hore aan waxba kaga duwanayn ee gumaystayaasha cusub ahi waxay 2 ilaa 3 halkudheg u adeegsadaan in ay xoogsatada ku qalqaaliyaan in ay shaqooyin lafjab ah u qabtaan danta guud darteed. Nidaamkii beerista waxba 182 lama casriyeeyo, wax qorshe ahna looma dejiyo kobcinta dhaqaalaha, wax hindisayaal shakhsiyeed ahna lalama yimaado, waayo hindisuhuba wuxuu keeni karaa halis firkanax ku keenta dadyowga, burjuwaasiyadda beereedna labalabayn iyo saldhigi waa ku abuurta, dabadeedna horseeda in arrimuhu sidooda iska sii ahaadaan laguna koobnaado jidkii uu gumaystuhu jeexay. Deegaanadana wixii hindise ahi waa arrin xukuumadeed. Xukuumadda ayaana fasaxda, dhiirigelisa oo maalgelisa. Burjuwaasiyadda beeraha lihina way ka maquurataa in ay khatarta ugu yar u badheedho. Aad bayna uga soo horjeedaa ishaafalataysiga iyo bakhtiyaa nasiibka. Mana rabto in ay camuudda wax ka dhisto. Wuxuunbay taqaan maalgelin la hubo iyo macaash degdeg ah. Macaashka ay taabato ee aadka ugu badan heerka tacabka ummadda intay jeebabka ku shubato ayay ka dhaarataa in dib maalgelin loogu isticmaalo. Caqliyadda keliya ee ku shaqaynaysaana waa in ay kaydka buuxsato. Mararka qaar, siiba wixii madax bannaanida ka dambeeya, burjuwaasiyaddu kama labalabayso in ay bangiyo shisheeye dhigato macaashka ay ka hesho hantida ummadda. Waxayse lacago fooqal caqli ah ku beerdaraysaa waxyaabaha faanka iyo muuqashada u soo jiidaya sida baabuur, filooyin iyo alaabaha kale ee dhaqaalayahanadu ku sheegaan astaamaha lagu garto burjuwaasiyadda yacyacoodka ah. Waxaynu soo sheegnay in burjuwaasiyadda la gumaysto ee awoodda hantida ay erweynida dabaqadeeda ku dhirgiso in ay isku koobto dhammaan shaqooyinkii uu shisheeyuhu hayn jiray. Marka madax bannaanida la qaatana waxay weerar cir iyo dhul ah ku qaadaa shakhsiyaadkii gumaystuhu ka tegay, qareenadii, baayac mushtarkii, mulkiilayaashii dhulka, dhakhtarradii iyo shaqaalihii dowladda ee darajada sare oo ay dhammaantood ku shaambadayso in ay ku yihiin karaamada qaranka. Waxayna si baan ugu baaqdaa in dabaqadda talisa la qarameeyo oo la afrikaameeyo. Sida dhabta ahna, 183 tallaabooyinkeeda cunsuriyad baa marba marka ka dambeeya kasoo daahirta. Kamana daasho in ay xukuumadda ka dalbato in shaqooyinkan iyada loo daayo. Dibindaabyadeedana ma joojiso ilaa shaqooyinka oo dhan looga wada hadho. Dhanka kalena, boroolataariyadka magaalooyinka, shacabka shaqada la, xirfadlayaasha yaryar iyo dhammaan inta lagu tilmaamo dadka shaqooyinka yaryar qabtaa waxay qaataan mowqifka qoomiga ah. Hase yeeshee waa in aynu cadaaladda ku soo dhowaano oo ogaanaa in ay keliya burjuwaasiyadda isku mowqifka yihiin. Halka burjuwaasiyadda waddaniga ahi ay la tartamayso Yurubiyaanka, xirfadlayaasha yaryar iyo dadka shaqooyinka yaryar qabtaa waxay u jeestaan in ay la legdamaan dadyowga Afrikaanka ah ee ay kala waddanka yihiin. Tusaale ahaan, waxaynu Ivory Coast ku aragnay rabshado isir ku salaysan oo ka dhan ah dadyowga kasoo jeeda Dahomey iyo Upper Volta oo u badnaa ganacsiga aadna loogu diidanaa dabadbaxyadii ay reer Ivory Coast dhigayeen.